Shirkadda DP World ayaa waxay qalabka caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus ay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Munaasabadii wareejinta qalabkaasi oo ka qabsantay xarunta dawooyinka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay wehelinayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday DP World. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda DP World, waxaana uu sheegay qalabkan ay ku wareejinayaan caafimaad ee loogu talagalay in lagaga gaashaanto faafitaanka caabuqa coronavirus, isagoona sheegay in qalabkan wax badan ka tari doono sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka caabuqaasi. Waxaana mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland kula dardaarmay inay ka faa'iideeyaan qalabkaasi, islamarkaasina ay gaadhsiiyaan meelaha loogu talagalay. Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Maxamed Cabdi Xergey oo halkaa ka hadlay ayaa shirkadda DP World uga mahad celiyey qalabkan ay soo gaadhsiiyeen, waxaana sheegay wasaarad ahaan ay qalabkaasi uga faa'iideysan doonaan sida loogu talagalay, isagoona sheegay in xilligan baahi weyn loo qabay qalabkan.
Waxaynu halkan u taagannahay inaynu qolada DP World kala wareegno qalab iyo daawooyin iyo test kit iyo alaabooyin kale oo ay ugu tala galeen ka hortagga xanuunkan coronavirus oo ay inagu wareejiyeen. Ma aha markii koowaad ee ay DP World wax inagu wareejiso. Hore waxay inoogu wareejiyeen ama ay ka qayb qaateen mashiinkii PCR-ka ee aynu magaalada Berbera ka hirgelinnay. Maantana waxay inagu wareejinayaan qalab ah qalabkii ka hortagga oo isugu jira face maskii oo in ku dhow 100,000 oo xabbo ah, gloves, face shield, test kit. Waxyaalahaasoo dhammi waxa ay wax weyn ka tarayaan iyo overall coatkii la qaadanayey shaqaalaha caafimaadku qaadanayeen. Waxaasoo dhammi waxay wax weyn ka tarayaan sidii si habsami ah loogu wadi lahaa hawshii aynu muddada dheer ku jirnay ee ahayd inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno xanuunkii coronavirus.
Sidaa la sheegay de waxaynu la wareegaynaa, waxaynu kala wareegaynaa alaabtii DP World. Maaha markii ugu horreysay ina caawisay, qalab hore inagu caawisay, iyadoo horumarka kalena dee heshiis aynu kula jirno ay ka shaqaynayso raashinkii iyo caawimada ay ka qayb qaadatay. Maantana waxay nagu wareejinaysaa qalabkaa cusub.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uga mahad celiyay DP World qalabkan ay soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaana u sheegay koox xukumad ahaan in ay door weyn ka ciyaareen sidii loo yareyn lahaa faafitaanka caabuqaasi, islamarkaasina qalabkiisa loo heli lahaa.
Inaan ka taqabalno amaan kala wareegno, sida agaasimaha guud ee wasiirku sheegeen, shirkadda DP World oo la socotaan oo inala degan dalka, maalgelin weyna ka wada Somaliland, dekadda ballaarinta dekadda Berbera, inaan qalabkii markii labaad ay keentay ee caafimaadka lagula dagaalamayay xanuunkani COVID-19-ka lagula dagaalamayey, iyadoo xitaa kana qayb qaatay qaybintii raashinka qudheeda ay qayb ka bixiyeen 7,000 oo qoys oo raashinan ay ka bixiyeen raashinkii hore loo qaybshay ee gobollo dhan dhanka la gaadhsiiyey. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, mar walba waxay nala barbar taagan tahay hay-addaasi markay dhibaata dhacdaba inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka dalka ka dhaca, inay qaybtooda, hadday tahay abaarihii iyo hadday tahay maaragtay xanuunkan maanta yimidaba. Marka waxaan ka guddoomaynaa alaabta ad arkaysaan halkaa inaga taalla inaga dambaysa oo ay la wareegi doonto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaroonta, Somnews TV, Hargeysa.